Halkani waa daqiiqadaha wararka. Murahan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiil ka mid ah ciidamada Itoobiya oo gaaray magaalada Lughaye ee gobolka Awdal iyo dowladda Itoobiya oo qaadaysa tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Hadda wararkii ugu dambeeyey magaalada Lughaye oo markan ay tegayaan ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa Somaliland iyo ciidamo kale oo ka mid ah dowladda Itoobiya. Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helayo magaaladaas ayaan idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marka la qaadayo tallaabo xasaasiya xilli caalamku markan ay si weyn uga jawaabayaan tallaabooyinka culus ee madaxweynaha Soomaaliya uu qaadayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa abaabul xoogan oo markan ka bilowday magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal iyo isimada dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise oo ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Amuurahaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan goortan idiinsoo tabinayaa ee u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay saraakiil ka mid ah ciidamada Itoobiya ayaa gaaray magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ka jireen xasarado kala duwan. Saraakiishan oo ka kala socda hay-adaha ammaanka ee dowladda Itoobiya ayaa magaalada Lughaye waxay u tageen sidii indha-indhayn iyo qiimeyn ay ugu sameyn lahaayeen waxyaabaha kala duwan ee ka jira magaaladaasi. Saraakiishan waxaa safarka ku weelinaya saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland, kuwaas oo iyaguna gaaray magaalada Lughaye, isla markaana si weyn safarkan ugu weelinaya saraakiisha ciidamada Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo ka duuleysa sidii ay qeyb uga noqon lahayd difaaca guud ee deegaanada Somaliland ayaa si rasmi ah u shaacisay in guud ahaanba halkaasi laga sii labajibaarayo tallaabooyinka xoogan ee sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda Itoobiya inay diyaar u tahay in ay si weyn u garab istaagaan ciidamada Somaliland ee dagaalka adag kula jira ciidamada Soomaaliya ee ka howlgalaya guud ahaanba deegaanada Soomaaliya. Itoobiya waxay sidoo kale sheegtay in dhowaan gaadiid dagaal iyo hub culus ay geyn doonto goobahaasi si guud ahaanba loo xoojiyo ciidamada xilligan ku sugan ee ka howlgalaya deegaanada gobolka Awdal, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn ee looga sii ambaqaadayay. Sidoo kale waxaa la warinayaa in kulamo xasaasi ah magaaladaasi lagu qabtay, saraakiisha ayaana si guud go-aano xasaasiya uga soo saaray, iyaga oo sheegay in meesha laga saarayo tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Saraakiisha ciidamada Somaliland iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaana hoosta ka xariiqay in difaac guud loo galo deegaanadaasi si guud ahaanba loo soo gabagabayo tallaabooyinka kala duwan ee xilligani soconaya. Waxay sidoo kale sheegeen in meesha laga saarayo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyay sida xoogan halkaasi looga sii labajibaarayay. Tallaabada xoogan ee Itoobiya, qorshayaasha kala duwan ee soconaya iyo guud ahaanba go-aanada xasaasiga ee la gaarayo ayaa dhammaantoodba ah kuwa muujinaya in dhinacyadu markan ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn, isla markaana si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa ah kuwa diiradda saaraya tallaabooyinkan, waxaana ay bannaanka soo dhigayaan go-aano kala duwan oo si weyn halkaasi uga bilaabmaya. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay in magaalada Lughaye iyo magaalooyinka gobolka Awdal xilligan ammaankooda uu si weyn u sugan yahay, isla markaana si weyn halkaasi looga sii ambaqaaday. Waxay sidoo kale sheegeen in meesha laga saaray tallaabooyinka iyo go-aanada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, xilli muddooyinkii u dambeeyaba halkaas si weyn loo geenayo xubno sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanadaas, islamarkaana waday abaabulo kala duwan oo ay kaga hor imaanayaan xukuumadda Somaliland. Xubnahan ayaa diiradda saaraya tallaabooyinka, waxaana ay sheegayaan in markan ay go-aano xasaasiya gaarayaan, islamarkaana sii laba jabaarayaan qorshayaashooda si halkaasi looga sii ambaqaado. Mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda Somaliland ayaa iyagu qudhooda waxay sheegeen in culayska xooggan ee la saarayo deegaanadaasi ay yihiin si looga hortago duulaanka dowladda Soomaaliya ee ku wajahan deegaanada gobolka Awdal. Soomaaliya ayaa dhaqaale malaayiin doolara ku bixinaysa sidii loo kicin lahaa dadka deegaanadaasi ku dhaqan, isla markaana loo bilaabi lahaa kacdoon culus. Xukuumadda ayaana sheegtay in tallaabo lixaad ay qaadayso, islamarkaana si weyn markaan looga hortagayo qorshayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay sii laba jibaarayso. Isimada dhaqanka beelaha Samaroon Iyo Ciise ayaa muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka waday abaabul xooggan, islamarkaana waxay soo bandhigayeen qorshayaashooda iyagoo diyaarinaya tallaabooyin xooggan oo ay kaga hortegayaan guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor magaalada Muqdisho kula kulmay siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa uu si toosa ugala hadlay arrinta gobolkaas, isagoo madaxweynuhu sheegay in gobolkaasi uu ahmiyad gaara siinayo, islamarkaana dowladdiisu dhaqaalo badan ku bixinayso sidii guud ahaanba loola dagaalami lahaa xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolkaas ee Somaliland ayaa markan diiradda saaraya tallaabooyinka, waxaana ay sheegayaan in guud ahaanba meesha laga saarayo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey halkaasi laga sii laba jibaarayay. Inta badan arrimahan ayaa ah kuwa si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo, muddooyinkii u dambeeyeyna qorshayaal kala duwan ayaa la dejinaya, waxaana tani ay muujinaysaa in dhinacyadu markan ay qaadayaan tallaabooyin xasaasiya, islamarkaana muujinayaan go'aanadooda oo halkaasi laga soo saarayo. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka waday howlgallo kala duwan ayaa sheegaya in guud ahaanba howlgalladan ay yihiin kuwa diiradda lagu saarayo tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Howlgalladan ayaa ah kuwo si weyn looga soo horjeedo qorshayaasha kala duwan ee xukuumaddu halkaasi ku diyaarinayso. Hase yeeshee waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa maalmihii u dambeeyey halkaasi si weyn uga sii ambaqaadayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgallo culus oo ka bilowday gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey xukuumaddu ay kusii daabulaysa ciidamada ah fara badan. Ciidamada Somaliland oo garabsanaya ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa howlgallo kula wareegay deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Sool. Ciidankan ayaa la warinayaa in deegaanada ay gacanta ku dhigaan ay kala yihiin deegaano aan sidaa uga fogeen halka loo yaqaano Gooja Cadde, Maraaga iyo goobo kale oo muhiim ah oo muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay ku sugnaayeen. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa in culays xoogan markan la saarayo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay kusii laba jibaarayaan qorshayaashooda. Saraakiisha ciidamadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayay, waxaana ay sheegayaan in loo baahan yahay in markaas si weyn loo fuliyo howlgallo culus oo lixaad leh, kuwaasi oo looga hortegayo tallaabooyinka xasaasiga ee dhinacani ka soconaya gobolka Sool. Inta badan saraakiisha kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee gobolkaas kana mida ciidamada Somaliland ayaa isku raacay in markan si toosa loo soo afjaro tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Qorshayaal waaweyn ayaana muddooyinkii u dambeeyey halkaasi lagu sii laba jibaarayay. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa doonaya in guud ahaanba ay si lixaad leh halkaasi uga sii ambaqaadaan, waxaana ay sheegayaan in marka lasoo afjaro tallaabooyinka soconaya, qorshayaal waaweyn ayayna saraakiishu markan halkaasi ku diyaariyeen. Xukuumadda oo garabsanaysa markan saraakiisha ciidamada ayaa doonaysa in guud ahaanba markaan si toosa loo soo afjaro dhinacyada, iyadoo la adeegsanayo qaabab kala duwan, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Saraakiishan ayaa hoosta ka xariiqay in markan ay tahay markii ugu mudnayd ee gobolka Sool laga saari lahaa, guud ahaana lasoo gabagabay lahaa dhinacyada, iyada oo si toosa halkaasi loogu soo afjarayo islamarkaana lasoo gabagabeynayo. Waxay saraakiishu xuseen in ciidamadii ugu badnaa la geeyey gobolka Sool si guud ahaanba meesha looga saaro tallaabooyinka kala duwan ee ciidamada huwanta ay qaadayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadino.